U idintay Ilaahayna u aqbalay bay hayaan. Ammaan uma baahna. Adeeryaal, shaqada noo wada, kuwa dhagaxa la dhacayana ha laga qabto. Haddaan Soomaalina aan gacanta ku fiiqno.
Waa tahay, waayahay. Abukaate, ugu dambayntii, 100kii maalin Khayre uu shaqaynayay maalmo kooban ayaa ka haray oo toddobaad ka yar. Ma is leedahay wixii ummaddu ka filaysay waa laga helay Khayre shaqada looga baahnaa, mise waxaad leedahay waxbaa ka dhibnaa, mise waxaad leedahay intii in ka badan baa la helay? Adiga wax badan baad la socotaa dowladnimada Soomaaliya, aad og tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaad ka ahayd la taliya sharciga, tii Cabdiqaasim, tii Cumar Cabdirashiid. Ma is leedahay hawshan intii loo baahnaa aad bay uga saraysaa mise way ka yar tahay?
Ani waxaan leeyahay meeshii ay maraysay buu shan jibaar iyo lix jibaar iyo toddoba jibaar ayay dowladdan uu Khayra prime ministerka ka yahay ayay ku soo saayidisay. In lala qabsaday u baahan tahay, in la fahmay u baahan tahay. War ninaan dowlad aragi maalin walba wixii dowladdu go'aan ka qaata mucjisay ku tahay, soo ma arki jirin, ma garatay? Maba arki jirinba. Marka maba arki jirinba. Marka taasi waxay keenaysaa in bulshada wax la baro, nadaara ummadda in la wacyigeliyo, nadaara in ummadda wax loo sheego, in shuruucda soo baxaysa bulletin official ku qoran la faafiyo shuruucda si loo ogaado waxqabadka dowladdu. Raadiyo Muqdisho inuu barnaamijyadaas iyo barnaamijyadii berisamaadkii in la soo daayo si dadku ay wax u fahmaan. Dadka waa laga shaqaysanayaa, dowladduna waa ogta, annaga shacbigana waa inaan ogaanaa. Maantana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad igu marti qaaday iyo dhagahayga maanta waxa ku dhacay iyo rajada aad maantay Soomaaliya ka soo muuqata. Waxaan islahaa qurbahaad ku dhamaysan doontahay, waa inaad bursooyinka xirxirta. Ilaahay ha garab qabto shacbiga Soomaaliyeed. Haddaanu nahayna boqolkaas iyo boqolaal aan ugu darno, hadday khaldamaanna, ya hadday khaldamaan yaan laga xishoonin, ha la toosiyo, ha loo sheego, yaan la habaarin. Habaar meel wax ma geeyo.
Wadadii caddayd cagta saartay oo caraabiyo, waddadii caddayd cagta saartay oo caraabiyo, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Cududoomidiyo caanaha wadaad waa caadilime, cududoomidiyo caanaha wadaad waa caadilime, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkii Bandhiga oo maanta si weyn aan ugu falanqaynaynay. Maalmo kooban oo toddobaad ka yar ayaa ka haray 100kii maalmood marka laga soo bilaabo baarlamaanka kalsoonida maalintii ay siiyeen Ra'iisul Wasaare Khayre. Haddaba Ra'iisul Wasaare Khayre ayaanu barnaamijka si weyn ugu faahfaahinay waxqabadkiisa isaga iyo xukuumadda. Haddaba barnaamijkeena intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabukaate Cabdullaahi Faarax Qaarey oo ah sharciyaqaan Soomaaliyeed oo degan magaalada Birmingham ee waddankan Britain.
Toos ayuu khadka ugu jiray isagoo jooga Birmingham. Aad baa umahadsan tahay, Abukaate Qaarey. Barnaamijka anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, waxaa noo farsameynayay Maxamed Salaad GB. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.